Puntland ayaa waxa ay guule ay ka sheegatay dagaal ay goosanka Al-Shabaab ay kula gashay deegaanka Madarshoon oo ka tirsan buuraleyda Golis ee Puntland. Waa kan wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf oo warkan inoo faahfaahiya.
Wasiirka amniga Puntland Xasan Cismaan Aloore oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa sheegay in ciidamada Puntland khasaare gaarsiiyeen Al-Shabaab kadib dagaal ku dhex maray deegaanada Dhagax Dabuur iyo Madarshoon, wuxuuna tilmaamay inay Al-Shabaab ka dileen 16 qof islamarkaana ay ka dhaawaceen tiro ka badan 20, isagoo oo sheegay in Puntland dagaalkaasi ay kaga dhinteen 2 askari, 6 kalena kaga dhaawacmeen.
Waxaa dagaal isaga hor yimid shalay bisha 13-kii February 2015-kii ciidamada geesiyada ah ee dowladda Puntland iyo burcaddiimeedka Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanaya buuraha silsiladda Golis. Ciidamada dowladda Puntland oo muddo ka hor si buuxda gacanta ugu dhigay Galgala iyo deegaanada ku dhow waxay khasaaro lixaad u geysteen argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkaas ciidamada Puntland khasaaraha ugu geysteen argagixisada Al-Shabaab wuxuu ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada Dhagax Dabuur iyo Madarshoon. Wasaaradda Amniga ee dowladda Puntland iyo taliska ciidanka Puntland waxay xaqiijinayaan khasaaraha loo geystay kooxda Al-Shabaab inuu dhan yahay 16 dhimasho ah iyo 26 dhaawac ah inta la hubo. Ciidanka dowladda Puntland waxaa soo gaaray khasaare kooban oo kala ah 2 mujaahid ee dagaalka ku shahiiday iyo 6 dhaawac ah. Gabagabadii, ciidamada dowladda Puntland waxay duulaan ku qaadeen argagixisada Al-Shabaab kadib markii ay kooxdaas afduubeen dad shacab ah oo deegaanka degan, islamarkaana ay si naflacaari ah u dileen qaar ka mid ah. Dowladda Puntland sidii ay horeyba ugu caddaysay shacabka Puntland iyo beesha caalamka waxay go'aansatay inay soo afjarto burcadiimeedka Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya buuraha Golis.
Wasiir Aloore oo warbaahintu weydiisay in cid ka tirsan Puntland ay Al-Shabaab la shaqayso ayaa sheegay in Puntland iyo shacabkeedu dagaal kula jiraan Al-Shabaab islamarkaas aysan wada shaqayn karin.
Puntland way la dagaalantaa Shabaab, waa maamulka kaliya oo la dagaalama, mana jidho mana caawiyaan ciidamadayadu. Ciidamadayadu dagaal bay kula jiraan, shacabkayagu dagaal bay ku jiraan. Garowaad joogtaan waa ka war haysaan, wax Shabaab laga urinayo ma aragno. Marka la qabanayo mooye meelaha xogaha intaanu helno ciidamadayada sirdoonka markay xogaha helaan meelahan kaga hortagnaa. Mid mid dhifa hadduu isu ekaysiiyo oo reer Puntland oo u adeegana muddo yar baanu ku helnaa.
Wasiirka amniga Puntland ayaa ugu dambeyn shacabka Puntland ugu yeeray inay kala shaqeeyaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Bulshada Puntland waxaan u jeedinayaa baaq weyn. Dowladda Puntland dagaal bay ku jidhaa, dagaalkaas oo qorshihiisu yahay mid lasoo afjarayo. Waxaa dadweynaha laga doonayaa xog baa laga doonayaa, hiil iyo hoo baa laga doonayaa. Shacabkii bay leynayaan hadda fulayadaas markay ciidanka ay ogaadeen oo ka kaxaysanayaan degaankay deganaayeen xoololaydii ama dadka safraya meelaha kale u socda. Marka waxaan u jeedinayaa shacabka dagaalkaas aynu soo afjarayno inay dowladda garab siiyaan, xog siiyaan, hiil iyo hooba yani la garab istaagaan. Maxaa yeelay muwaadiniintayadii baanu annagu difaacaynaa.
Inkasta oo Puntland sheegtay in dagaalka Al-Shabaab dhex maray ay kaga dhinteen 2 askari, ayaa dhinaca kale Al-Shabaab qoraal ay ku baahiyeen barahooda internetka waxa ay ku sheegeen inay Puntland dagaalkaasi kaga dileen ku dhowaad 10 askari. Marka laga yimaado sheegashada labada dhinac, ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.